Halkiisii waaye, ciidanka waa jilib dhignay. Marka inta waajibaadka hawada laga gudana, halkiigaan jilib dhigaa, kabacdiina shaqadii lay diraa qabana, halkaasaan taagana.
War soo dhawaada dhalinyaro. Ee ninka dhalinyarada waxa uu ka mid ahaa dhalinyaradii shalay ku shahiiday dagaaladii ka dhacayay degmada Alkawsar ee Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale Cadagurey oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Waxa weeye ciidamadii meeshaas ku shahiiday ayuu ka mid ahaa. Waxaan leeyahay intii halkaa ku shahiiday Allah u naxariisto, kitaabkooda midigta Allah ka siiyo. Waxa weeye meel laga jecel yahay ka tageena, meel kaloo laga jecel yahay Ilaahay ha geeyo. Sidoo kale wixii meeshaa dagaaladii shalay kusoo waxyeeloobay ee dhaawacyada ay kusoo gaareen ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanada intaba, waxaan leeyahay Ilaahay caafimaad deg dega hana siiyo. Intii meeshaa ku dhimatay waxaan leeyahay walaalayaal, meel wanaagsan ayaad ku dhimateen, ku shahiideen. Kuwaa maanta inka nasiib xun oo waxa weeyaan dagaallo qabiil iyo maxaan ku rahdaayey dadkooda iyo juquraaraf hoose ku dhinta, kuwaas ayaa ka nasiib badan tihiin. Waxa weeye meel ka wanaagsan oo ku dhiman lahaydeen inaad jirin baa aaminsana, idinkoo dalkiinna iyo deegaankiinna iyo dowladdiinna iyo waxa weeye diinteenna difaacaya. Intaa markii laga soo tago, waxaan leeyahay saraakiisha iyo madaxda qaybaheeda kala duwan, waxaan leeyahay dadka dhallinyarada ah ee meesha waxa weeye ku dhintay ama ku waxyeeloobay, waxa weeye si gooniyaha loo ogaado.